Marka aniga waxaan isleeyahay problemka waxaa waaye Digil iyo Mirifle oo ayaka baarlamaanka ku dhegan oo ummadda kale u diidan, yacni sababta oo ummadda ay macnaha u horumari la'dahay oo loo heli la'yahay saddexdii jago oo accountable ee kow jagadii speakerka inuu qof oo macnaha competent oo Hawiye inuu imaado, qof competent oo Daarood imaado, qof competent oo Digil iyo Mirifle inuu imaado, maybe qof competent oo 0.5 inuu imaado macnihii. Ani saas way ujeedkayga. Waxa inaan raba aan arka waxaa waaye qof qabiilkuu raba ha ahaado, qof competent ah oo baarlamaankan lead gareyn karo. Dareen oo waxaa jira dhahooyo qabiil hebel qof ka mid a hadduu baarlamaankan aadaa la dhaho in loo diidooyo macnihii, ma fahanti macnihii, oo almost dagaal lala galooyo oo laleeyahay ma aadi kartid.
Hana dhaafinin madaxweynaha.
Hana dhaafinin madaxweyne. Yani asaga han ma lahaan karo kaas, han oo inuu speaker ku noqdo soo ma lahaan karo. Markaan waxaan aaminsanahay horta sababta oo waddankan ee dhibka siyaasadeed ee ka taagan uu u raagooyo waxaa waaye Hawiye iyo Daarood oo ku qancay meesha ay haystaan inay ka tagaanna aan rabin.
Marka haddii ay Somaliland tusaale ahaan imaan lahayd, maadaama xilalka waaweyn ay saddex yihiin, golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, beelahan ay afar yihiin, masow markaas waxaa laga yaabaa inay wax isbedeli lahaayeen, soo maa?
Haa, laakiin haa iyo maya. Remember, dirta oo annaka Somaliland aan dhahoyno iyo dirta kale intay joogto laba group waay. Kuwaan waxay rabaan iska qaadanayn hadday rabaan macnihii, ma ogtahay? Marka in qof dira uu baarlamaanka u istaaga yaa diidaay?
Meesha kaloo isbeddelka uu ka fudud yahay waxa waay haddii uu madaxweyne ama Hawiye Daarood mid noqdaan, uu speakerka baarlamaankana uu yahay
Digil Mirifle.
Digil Mirifle, laakiin madaxweynaha uu qof Digil Mirifle ra-iisul wasaare u magacaabo, then speakerka baarlamaanka laga keeni karaa motion, waxaa la dhihi karaa dee beeshii qadsaneed baa inay abaabusho, abaabul ku samaysaa, waxay ka qaadi kartaa xilkii, moogtahay?
That's why aan u dhehayni problemka Xamar waaye maahina ma aha Somaliland macnihii. Si adiga hadda offerkii oo si waddankani loo badbaadiyo, haddii Somaliland imaanayso raalliyaan ka nahay inaan isbedelno wax soo maaha macnihii. Dee Xamar ma ogolaanaysaas for now.
Qaabkaa lagu xalin karaa laakiin haddii ay Somaliland imaato oo madaxweyne la siiyo, Hawiye Daarood midkoodna uu noqdo Prime Minister, kan soo haray meesha deegaanka beeshiisa ay u badan tahay caasimadyaa la gey karaa dalka lafteeda.
Haye. Prime Minister.
Waa mid ka mid a faa'iidooyinka oo la dhihi karo waxay u yara dhigmi kartaa wixii laga tanaasulay.
Horta
Waa one of the situations oo dhici karo.
Horta Soomaali elite-ka oo annaka xataa aan ku jirno, ma og tahay, haddii ay rabaan inay wax isbedelaan way isbedeli karaan.